Sida ay ku warramayaan qaar ka mida warbaahinta dalka Maraykanka, waxa ay sheegeen in Soomaaliya 24kii saacadoodii ugu dambeeyey 60 ka mida sirdoonka kuwooda ugu caalimsan caalamku ay ka baxeen, maadaama oo xogtoodii la helay qaar ka mida. Xogahaasi ayaa iyaga laftarkoodu ah kuwii e-fiisaha ah. Okay, haddaba waxaan doonayaa inaan idinla fahantaan tu kale. Soomaaliya gebi ahaanba iyaduna meesha waxay ka saartay arrintii la xidhiidhaysay e-fiisaha, iyadoo oo arrintaasi ku sheegtay inay gebi ahaanba ay ka tanaasushay, balse aanay rabin inay shaaciyaan. Haddaba hadday doonayaan inay shaaciyaan, waxay odhan doonaan waxaanu u turnay shacabka Somaliland oo aanu isnidhi bal hadda u naxariista, maadaama oo xukuumadda halkaa ka jirta ay cadaadis saari doonto. Horta arrintay ku andacon doontaa Soomaaliya taasay noqon doontaa. Okay, Soomaaliya haddaba lacagaha overflightska ee airspace-ka macnaha waxay ka heli jirtay marka macal Somaliland ay ku jirtay bishii 22.1 milyan oo dollarka Maraykanka ah marka wax kasta laga jaro. Okay, haddaba 400 oo diyaaradood ayaa maalinta keliya isticmaala hawada Soomaaliya oo macal Somaliland ay ku jirto, waa sidii xogtii hore ay ahayde. Taasi oo sida VOA ay ku warantay noqonaysay inay kor u kacay samayn doonto, maadaama oo taasi ahayd 2023kii bishii January. Okay, haddaba diyaarad kasta oo hawada maraysa Soomaaliya waxay ka qaadan jirtay, iyada oo u eegaysa xajmiga ambaba culayska diyaaraddaasi ambaba inta kg ee ay tahay ee ay ka kooban tahay. Diyaaradda xajmigeeda ayaa loo qiyaasayaa, kuwa yaryar, kuwa waaweyn iyo kuwa dhexe weliba. Lacagihii oo dhan way ku daayeen. Lacagahaasi waxay noqonaysaa xataa iminka in dacwad loo haysto. Geesta kale, Soomaaliya Chicago Convention ayay dhinac kaga dhacday baa lagu leeyahay, oo arrinta la xidhiidha sovereignty-ga ambaba madax bannaani dhuleed oo aanay lahayn bay iska sheegatay. Markaasay tiri weliba waan maamulaa, sababtoo ah waxaa u taalla ICAO iyo weliba sida oo kale hay-adaha kale ee shaqada ku leh arrimaha la xidhiidha duulimaadyada iyo hawada in cid kasta oo maamusho dhulku ay maamulka cirkana iyadu awooddeeda leedahay, cid kale aanay sheegan karin. Taasi ayay Soomaaliya meel kaga dhacday baa laleeyahay. Diyaarado badan oo waxaa jira iyaga laftirkooda Soomaaliya ku soo dallacaya lacagihii shidaalka ee ay Soomaaliya markii hore kaga karaysay hawada, maadaama oo wareeg dheer ay galeen diyaaradihii, kharash badan baa galay.
Kadib markii dowladda Maraykanku ay si rasmiya u sheegtay in la jabsaday nidaamka e-fiisaha Soomaaliya, oo ay suurtagal tahay in dadka jabsaday ay soo bandhigi karaan xogta shakhsiyeed ee ugu yaraan 35,000 oo qof, kuwaas oo ay ku jiraan kumanaan muwaadiniin Maraykana, lana helay magacyada codsadayaasha fiisaha, sawirada, taariikhaha iyo meelaha ay ku dhasheen, cinwaanada iimayladooda, xaaladaha guurka iyo cinwaanada guriga, ayaa sidoo kale hay-adda IATA, International Air Transport Association, oo ah urur caalamiya oo matala shirkadaha duulimaadyada dunidu, ayaa si rasmiya Somaliland uga hoos saaray e-fiisaha Soomaaliya, isagoo sheegay in haatan wixii ka dambeeya ciddii u safraysa Somaliland ay fiisaha ka heli karaan gegida diyaaradaha ee magaalada Hargeysa. Tallaabadani ayaa imanaysa kadib markii dowladda federaalka Soomaaliya ay nidaamka e-fiisaha ku soo dartay Somaliland, inkastoo ay Somaliland si aada uga biyadiiday kuna tilmaamtay faragelinta madax bannaanideeda. Sidoo kale sharikadaha Ethiopian Airlines iyo Fly Dubai ayaa iyana soo saaray hagitaano cusub oo ku saabsan fiisaha goobta laga qaato ee Somaliland, markii IATA ay sidoo kale cusboonaysiisay xogteeda caalamiga ah, islamarkaana ay caddaysay in fiisaha goobta lagu qaato, visa on arrival, kaas oo laga heli karo garoomada Somaliland ee Hargeysa iyo Berbera, oo ay ka nidaam duwan yihiin nidaamka fiisada Soomaaliya. Xisbiyada mucaaradka Somaliland, gaar ahaan xisbiga Kulmiye oo soo saaray war-saxaafadeed, ayaa tallaabadan ku tilmaamay guul qaran, waxaanuu soo dhoweeyey go'aanka ururka caalamiga ah ee duulimaadyada ee IATA uu ku caddeeyey in madaarada Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa iyo Berbera lagu soo galo fiisaha dalkugalka ee Somaliland, oo aanay qayb ka ahayn nidaamka dalkugalka e-fiisa ee Soomaaliya. Xisbiga Kulmiye waxa uu ku tilmaamay go'aankani inuu yahay guul qaran oo taariikhi oo muujinaysa in Jamhuuriyadda Somaliland ay u madax bannaan tahay nidaamka socdaalka iyo dalkugalkeeda, si buuxdana ay u maamusho xuduudeeda dhulka, badda iyo hawada, isagoo ku tilmaamay in guushani ay horseed u tahay iskuduubnida iyo wadajirka shacabka Somaliland, gaar ahaan qurba joogta oo door weyn ka qaatay ilaalinta iyo difaaca madax bannaanida Somaliland. Kulmiye ayaa ku bogaadiyey tallaabooyinka ay qaaday xukuumadda Somaliland, inkastoo ay marar badan dib u dhacday sida ay sheegeen haddana ugu dambayntii ay muuqato inay natiijo dhalisay, islamarkaana ay muhiim tahay in la xuso in qalabka lagu maamulo hawada Somaliland ee la howlgeliyey 10-kii Nofembar uu ahaa qalab uu xisbiga Kulmiye hore u diyaariyey, sida ay sheegeen, lana howlgeliyey muddadii uu xilka hayay.
Caawa waxaan halkan ka salaamayaa Master Xuub Caaro Fiqi, oo waxa weeye maalimihii dhaweyt hore. Horta mashruuca EVC waa mashruuc mooryaanta fiila wardhiigle fadhida ay doonaysa inay dhaqaale ku sameyso, oo ay doonayeen inay ku dhibaateeyaan dadka shacabka reer Somaliland, ay dhaqaale kaga urursadaan. Maalimo dhaweytay isagoo goodiyaya wuxuu sheegay inaan Xub Caaro ka jilicsannahay. Caawa se isagay fadhidaa, isaga hee ay caawa fadhidaa. Maahamaahaba waxay ahayd: "Ha igu noqon dhallaankii hooyadii dhalmada baray." War anagu horaan kuugu sheegnay, anagu waanu noolaan karnaa oo waanu dhiman karnaa oo waanu gaajoon karnaa oo waanu socon karnaa intaan soconayno, laakiin lagama yaaba inaan isdhibno. Ciyaal Twitter le la jooga hadda waa ciyaal TikTok iyo ciyaal wixii IVC aad sheegayseen iyo barnaamijkiina waxaa jabsaday waa ciyaal yaryaroo xataa aan 20 jir gaadhinba ayaa wixii oo dhan fashiliyey. Dowlad ismaydaan arag, qaran ismaydaan arag, awood dowladeed ismaydaan arag, siyaasiin ismaydaan arag. Waa ciyaal, waa committee ku dhiiglayaal baa jabsaday, committee ku dhiiglayaal ayaa jabsaday wixii. Marka waxaan kuu sheegayaa, shaqo aanad xirfadeeda lahayn, aqoonteedana aanad lahayn ayaad faraha la gashay. Ugu dambeyna fashil ayaad ku dambeysay. Dhammaana shacabka reer Somaliland waxaan ku boorinaynaa gacmaha is qabsadaan, dagaal hadduu bilow yihi.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin aad iyo aad baa idiin salaamayaa. Shacab weynaha reer Somaliland meel kasta dunida daafaha ka joogtiin, aad baa idiin salaamaya, waa idiin taaganaya, gulyo gobonimo idin leeyahay dhammaantiin. Siiba waxaan rabaa inaan xaggan ka xuso dhallinyarada qurbo joogga ee waxbartay that have consistently they have made phone calls, they have drafted letters, emails, memos to top government officials. Dhammaantiin aad iyo aad baa idiin salaamayaa. Guul iyo gobonimo, wada jir iyo wada shaqayn iyo walaaltinimo iyo wixii oo dhan kusoo dhammaynay. 4 cishaan kusoo afjarnay e visa this, e visa that, kan iyo keel. Raggii dowladnimada keenay, midnimada keenay, Soomaali waxaan soomaalinimadan aad maqashiin maaragtaa, raggii keenay in sida dowladaha iyo international communityga loo macaamilo, raggii idin baray baa rabtiin inaad isbaaro u dhigatiin. Houseway, this is chess, not checkers. There's a big difference. Ma fahamtay? It needs time, energy and patience. You know when to strike and when to be patient. I was patiently waiting. Ma fahamtay? Dad badan oo shimbiro waaqlaynay waa arkay oo xagga commentka inboxkaygina buuxiyey. Ma idiin soo jawaabay soo maaha? Jawaabtiina waa tan dee. Yaa Mr Fiqina waa aragteen, Victoria Fiqi waa aragteen, the so-called Minister Defense for the Republic of Failed State of Somalia oo ooyayana waa aragteen soo maaha? I does this for living. There's a level of status when markay timaado xagga macaamilta maaragtay. There's a saying, "Actions speak louder than words." Hadalku waxba maaha, laakiin kartida yaa la miisaama. May fahamtay? Taasi waa taa ayaga xaggaasaan ku dhaafayaa. Shacbayna reer Somaliland, shaqo badan baa inoo taalla. Allahuma salli calaa Maxamed. Shaqo badan oo aan ka daba tagno. Caawa iska dabaashada, maanta iska dabaashada, iska dabaaldega. Berri is a new day and you might have won the battle, but the war is yet to be finalized. May fahmaysaan? Markaa xukuumaddana waxaan leeyahay guliga gobonimo, wadajir iyo midnimo iyo waxqabad iyo wax ku nahnay haddaynu nahnay Qaranka Somaliland. Together we can accomplish everything that we want in life. Hormuudka innaga ah, dhallinyarada ah, kuwan waxbartay, kuwan luqadaha khaasatan intaasoo luqadood ku hadlaaya, mid kastaaba luqadiisa ku bogaadinaya ama xidhiirka that's connecting the dots between government officials and muxuu ahaa the international community.